Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo markaan la yeelanayno Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Waraysigan waxaan xog badan marka aad kaga heli doontaan magaalada Muqdisho. Xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga daafuray xafiis u gaara warfaafinta oo xarun cusub markaa ah. Xarunta waxaa loogu magac daray halyeygii saxaafadda soo maray, muddo dheer kasoo shaqeeyey, wax badanna usoo qabtay, Allah u naxariistee, Cabdi Xaaji Goobdoon. Maxaa magaca xaruntan cusub ee warfaafinta ee madaxtooyada loogu magac daray Cabdi Xaaji? Maxay qabanaysaa? Maxay u taagan tahay? Intaasoo dhan waxaa inooga jawaabi doona agaasimaha warfaafinta Cabdirashiid. Aad baan kuu soo dhaweynaya, mudane.
Mahadsan walaalkay.
Aadaad umahadsan tahay. Haddii aan guda galno xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya la daafuray, Cabdi Xaaji loogu magac daray, xilligan maxaa kusoo aadiyey? Maxayse ka micno tahay in loogu magac daro Allah u naxariistay Cabdi Xaaji?
Wallaahi xilliyadu waa kala duwan yihiin. Marka koowaad aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa in aan kaala qayb galo barnaamijka. Xilliyadu way kala xasuus badan yihiin. Aniga waxay la tahay shalay waxay ahayd 26-kii bisha December oo ku aadanayd 6 sano ka hor markii marxuumku geeriyooday. Waxa marka aanu isla garanay in maanta lagu aadiyo munaasabadda. Ama dee Cabdi Xaaji Goobdoon waxa uu ahaa shaksi aad iyo aad qaranka ugu soo shaqeeyey, muddo dheer usoo shaqeeyey, warfaafinta Soomaaliyeedna wax badan ku kordhiyey, muddo dheer xafiiska warfaafinta madaxtooyada madax u ahaa, wax ka badan 10 sano ka soo shaqeeyey, ahaa wariyaha gaarka ee madaxweynaha oo madaxtooyada warkeeda u tabin jiray caalamka oo dhan, agaasimo ka soo noqday, agaasimo guud ka soo noqday wasaaradda warfaafinta, dadaal xoog la geliyey si iyo juhdi xoog leh sidii warbaahinta Soomaaliyeed u awoodeysan lahayd. Waxyaabaha anigu hadda aan ogaaday intii aan ku jirnay dhowrkan sano oo qabanqaabada munaasabadan, waxaan ogaaday yacni 1960-kii markii Soomaaliya midowday oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay bilaabantay, in isagu uu hormuud u noqday in la hagaajiyo, isla markaa laga shaqeeyo luuqad midaysan inay ku hadlaan warfidiyeenka Soomaaliyeed. Waana tan luuqadda ilaa maanta ay adeegsadaan saxaafaddu, inkastoo hadda ay aada usii qurux badnaatay. Isagaa hormuud u ah in arrintaa laga shaqeeyo. Tan iyo maanta waxa uu qabtay wax aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa fikirkii ninkii lahaa in la aasaaso kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda, oo maanta ay soo baxayaan, tan iyo maanta ay soo baxayaan arday ka qalin jebisay oo warbaahinta dhammaanba maanta ka howlgelaya, saxafiyiinta ugu qiimaha badan ay ka soo baxayaan, yani halka macalinka baraha sare ka ahaa. Shaqooyin xoog leh ayuu soo qabtay. Waxaa kaloo cajiib ahaa, Cabdi Xaaji Goobdoon waxa uu ahaa nin ka soo jeeda family ahludiin ah. Marka isaga oo ka duulaya aabihii oo nin wadaada ahaa, isagoo ka duulaya fikradii uu ku canqariyey iyo wuxuu soo jeediyey arrimo ilaa maanta dee warbaahintu ay ka faa'iidaysato, oo ah in tafsiir Qur'aana laga bilaabo radioga oo dadku ay ka raacdaan, dad badanna ay ka aflixeen, in salaada jimcaha dadka aanay u suuro gelin inay masjidka aadaan ay soo gaadho khudbadda jimcuhu iyadoo laga soo tabinayo masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo lasoo marinayo radioga. Waxaa kaloo uu hindisay si dadka muslimka ay wakhtigeeda salaada ugu tukadaan in Ilahay batiis tahay aadaanka salaada laga soo daayo radiowga. Waxaan u malaynayaa taasna dee miisaankiisa xasanaadka ugu biiraysaa. Ninka qiimaha intaa leeg buu ahaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sanadkii 2018-kii go'aamiyey in loogu magac daro dhismaha cusub ee maanta gabagaboobay xafiiska warfaafinta madaxtooyada, taasoo noqon doonta magac raagta. Waxaan kale cadowal intaa kugu darayaa oo muhiimayana, Cabdi Xaaji Goobdoon waa mas-uulkii ugu horreeyey ee qaranka u soo adeega iyo halyeygii ugu horreeyey ee lagu sameeyo islamarkaana lagu magacaabo goob ka tirsan madaxtooyada. Waxaan u malaynayaa inaanay fikraddaasi halkaa ku istaagi doonin, ay noqon doonto mid tusaale u noqon doonta dhammaanba saxafiyiinta.
Maanta shaqaynayo oo aad ka mid ka tahay, oo marka la maamuuso qofkii qiimaha lahaa ee shalay soo shaqeeyey, beritan waad ogaan kartaa adiga in lagu maamuusi doono, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waa wax qurxoon in qof shaqsi Soomaaliyeed halgan intaa la eg soo muujiyey in xafiis gaara ama goob mucayana gaara madaxtooyada ka tirsan loogu magac daro, dhiirina gelinaysa dadka shaqada hadda haya in ay hor usii socdaan. Waxaan rabaa Cabdi Xaaji in xaruntan loogu magac daro warfaafinta madaxtooyada. Intaa waxaan ahayn ka warqabka ehelka iyo caruurtii iyo qoysaskii Cabdi Xaaji, madaxda qaranka, xilliga intay gaarsiisan tahay?
Wallahi si fiican baa qoyska looga warqabaa. De waa qoys aada loogu soo tabcay, qurbaha jira, dalka jooga, madax ka ah dalka. Tusaale ahaan oo kale, waxaa aada noogala shaqeeyey barnaamijkan Abakor Xaaji Gobdoon oo la taliyo sare ka ah dalka, oo wasaaradda warfaafinta wasiirka la taliyo sare u ah. Meelo badan oo kale madax bay ka yihiin oo dhinaca dowladda ah. Marka iyagaaba dowladda reer Xaaji Gobdoon.
Waayahay, xarunta markaan u nimaadno, shaqooyinka boyntiyada ugu waaweyn ay qabato warfaafinta madaxtooyada, kow iyo laba maxaa naga dhigi?
Warfaafinta madaxtooyada, aad baan u mahadsan tahay su-aasha inaad weydiiso. Warfaafinta madaxtooyada shaqadeeda koobaad waxaa weeye in ay bulshada Soomaaliyeed u gudbiso fariinta madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo go'aamada masiiriga ah ee lagu hagayo laguna jihaynayo siyaasadda dalkeenna ee ka soo baxa madaxtooyada qaranka. Xafiisku wuxuu u sii marsiiyaa fariimahaas oo fidiya warfaafinta Soomaaliyeed. Waxaa kale oo muddadaas aan hadda shaqaynaynay uu u noqday oo u qareemaa bahda saxaafadda, mar walba uu ku garab istaagaa xaaladaha la soo gudboonaada, u doodaa. Qayb weyn wuxuu ka ahaa sidii loo heli lahaa sharci hagaha saxaafadda. Waad ogtahay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu sharcigaas saxeexay oo maanta uu inoo hor yaallo. Mar walba wuxuu gacan qabtaa saxaafadda oo uu ku garab siiyaa sidii ay xogta uga heli lahaayeen xafiisyada kala duwan ee dowladda.
Waayahay, waxaad israacisay laba su-aalood, haddana waad ka dhawaajisay, laakiin haddii aan su-aal ka dhigo, saxaafad madax bannaan oo tiro badan baa dalka ka jirta, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Xiriirka saxaafadda madaxa bannaan, warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta madaxtooyada oo warfaafinta madaxtooyada ka dhexeeya intuu gaarsiisan yahay?
Waa xiriir aada u sarreeya run ahaantii, oo annagu waxaan leenahay qayb ka mid a xafiiska oo ah xidhiidhka warbaahinta. Marka qaybtaas shaqadeedu waxay tahay inay mar walba u heelanaato, u fududayso shaqooyinka ay doonayaan warbaahintu inay helaan. Xarumaha warbaahintu waa nala soo xidhiidhaan markay xog doonayaan oo ay rabaan inay xaqiiqsadaan waxyaabaha jira. Marka xidhiirkaygu aad buu u sarreeyaa, waana xidhiir ku aslan sidii mar walba warbaahinta looga haqabtiri lahaa xogta ay ka doonayaan dowladda.
Madaxweynaha, warfaafinta marka la yihahdo madaxtooyada, inta badan madaxweynaha ayay qaabilsan tahay. Khudbadaha madaxweynaha uu jeediyo waxaa laydinku eedeeyaa warfaafinta madaxtooyada inaad tihiin in badan lasoo jarjaro ayadoo kooban, hadal yar ahna loo soo gudbiyo ama loo gudbiyo saxaafadda kale, baraha bulshada iyo warfaafinta saa loo geliyo. Miyay sii xoojinaysaa in madaxweynaha khudbadiisii lasoo jarjaro iyadoo koobana loo gudbiyo saxaafadda, in xafiiskan lasii casriyeeyey oo qeyb cusub laga sii dhigay?
Dee run ahaantii siyaabo kala duwan yaa fariinta madaxweynaha loogu gudbiyaa bulshada Soomaaliyeed. Waxay maraan fariimahaas oo dhan dhinaca warbaahintay maraan. Madaxweynuhu wuxuu bixiyaa wareysiyo dhaadheer. Waxaa kaloo uu sameeyaa khudbado live looga tabiyo telefishinada, oo dadku markii ay uu madaxweynuhu xog siinayo bulshada Soomaaliyeed uu u mariyaa. Marka aniga waxay la tahay dee teknolojiyadda casriga ah ayaa noo fududaysay waxyaabo badan sidii loo gudbin lahaa si fudud oo deg deg ah. Laakiin ma jiro xafiiska warfaafintu satellite-na ma leh, qamaru sanaacina uma rakibna. Shaqadaa waxaa iskale warfaafinta, iyagaana guta waajibaadkaas oo ummadda Soomaaliyeed u gudbiya dhambaalada madaxtooyadu ay ugu tala gasho.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, dalka xaalad burbur ka soo kabanaya, muddo dheer uu soo burbursanaa oo dowlada kumeel gaara iyo dowlad la-aanba uu soo ahaa. Shacabka Soomaaliyeed aad bay u daalan yihiin, waxa ay rabaan qancin badan, marar fara badan in lala hadlay rabaan. Maxaa u diiday madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynaha qaranka, In shacabka Soomaaliyeed saxaafadda horteeda uu ka hadlo, dhowr mar su-aalo laga weydiiyo, shacabka wax ka dhex guuxayna la weydiiyo, maxaa ku koobay warfaafinta madaxtooyada oo keli ah?
Haddaa de sidaan kuu sheegay, mar walba madaxweynuhu wuu la hadlaa oo ay muhiim tahay inuu la hadlo bulshada Soomaaliyeed. Warfaafinta madaxtooyaduna telefishin male. Adiga waraysi ka qaaday madaxweynaha saacad iyo ka badanba su-aalaha bulshada aad ka keentay aada weydiineysay, laakiin hadalkaaga waxaa ku jiray waddankeenu inuu kasoo kabtay oo kasoo kabanayo burbur. Aniga waxay la tahay ma qurux badna in madaxda Soomaaliyeed ay dhinaca miidiyaha isku xagxagtaan. Waxaa muhiima si looga gudbiyo marxaladan waddankeenna in aad iyo aad waxa weeraha la odhanayo iyo warka sida loo faafinayo aad iyo aad looga fiirsado. Waxaana qiyaasayaa sida ugu quruxda badnayd uguna mas-uuliyadda badnayd in warbaahintu mar walba ay u gudbiyaan go'aamada ka soo baxaya madaxtooyada Jamhuuriyadda.
Waayahay, Cabdi Xaaji Goobdoon haddaan ku noqdo, oo magac xaruntan markaa loogu magac daray xalay daafurkeeda uu ahaa xafiiska warfaafinta, waxaa jiray rag rugcadaayaal ah oo saxaafadda kasoo shaqeeyey, isagana la heer ahaa, magaca uu sameeyeyna sameeyey. Maxay ka dhigan tahay Cabdi Xaaji keli ah in xaruntan loogu magac daro? Mase jiraa qorshe kale oo ah in xarumo kale ama maamuus kale loo sameynayo raggaa soo halgamay?
Wallaahi aad baad umahadsantahay walaale, waana su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo taariikhi ah. Annaga research fiican baan samaynay, waana haynaa dadkii soo halgamay magacyadoodii. Dhinaca warfaafinta keliya ma ahee, muwaadiniinta Soomaaliyeed dhinacyo kala duwan bay dee halgan xoog leh ka galeen. Marka tani waa tallaabadii koowaad oo dhinaca madaxdii soo hogaamisay warfaafinta lagu xusay. Ma noqon doono Cabdi Xaaji Goobdoon qofkii ugu horreeyey uguna dambeeyey, laakiin waxaa iman doontaa in la maamuuso raggii kale iyaguna magaca weynaa ku sameeyey dhinaca warfaafinta, ummadda Soomaaliyeedna uga tegey magaca. Raggaasoo run ahaantii yacni waxaa keliya ugu xooga badan ee lagu xasuusanaya ay tahay wixii ay ku caanbaxeen ee magaca ay ku yeesheen inuu ahaa wax wanaagsan, dhinaca ugu quruxda badan mar walba waddankooda ka istaagayey, fahansanaa sida loo samata bixin karo qaran inay tahay in mas-uuliyadda loo qumo la qaato. Marka way iman doontaa wakhtigooda iyagana in magac raaga loo sameeyo, insha Allah.
Waa hagaag. Dalka maadaama, agaasime, uu yahay dal dimuqraadi ah, furan, saxaafad madax bannaan ay jirto, xor ah, aragtiyada la isweydaarsado, ma laga maarmi karaa xafiiskan?
Maya, sina loogama maarmi karin, sababtoo ah xafiiskan waa xafiiskii dalka ugu sarreeyey. Inuu banaanka la hadlo waa muhiim, in fariinta ay gudubto oo banaanka ay u gudubto waa muhiim. Xafiiskanina dee wuxuu soo shaqaynayey intii aan dowladda ahaynba, tan iyo 60kii uu soo shaqaynayey.
Laakiin kala qaab bay u shaqaynayeen.
Waa runtaa.
Waxaan kugu taageersanahay in xafiiska uu jiro, hab maamuus uu yeesho, saxaafadda madaxa bannaan adigoo agaasimo ah lagu soo maro nidaamka uu jiro, laakiin doorka warfaafinta xafiiska madaxtooyada hadda wuxuu qabanayaa, ma la isdhihi karaa shaqadii saxaafaddii madax bannaaneed?
Maya, waxaa la odhan karaa laakiin oo sida saxda ay tahay wuxuu bilayaa oo xoojinayaa oo u adeegayaa oo aan u darbannahay sidii aan ugu fududayn lahayn shaqadooda warbaahinta madaxa bannaan. Dee haddii aan eegno tusaale ahaan xafiiskani 40 sano ka hor siduu u shaqaynayey maanta uma shaqaynayo. Awal waxaa ka soo bixi jiray bayaano waraaqa ku qoran oo keliya oo wargeysyadii ay nashrin jireen idaacaduhu, laakiin maanta teknolojiyad casri aan haysanaa. Teknolojiyadda casriga inoo fududaynaysa inaan sidii si ka casriyaysan u shaqayn karno.
Su-aalo badan bay isweydiinayaan saxaafadda madaxa bannaan, baahi badan ay u qabaan madaxweynaha inuu soo hor istaago, qadiyad walba uu kala hadlo. Ma dhici kartaa dhowaa iyo dheera in madaxweynaha uu soo hor istaago, ka hor khudbadeeya saxaafadda, su-aalo weydiiyaan, yidhaahda shacabka u gudbiya?
Dabcan mar walba way u furan tahay, mar walba way u furan tahay inay su-aalo weydiiyaan madaxweynahooda. Waana la weydiiyaa, marar hore waa la weydiiyey, doodaa laysugu yimi, shacabka mikrofoonka qaadanayay, su-aalaha weydiinayey. Waana u furaynaa, diyaarna waanu nahay mar walba inay dee su-aalahooda toos u weydiiyaan. Waraysiyo gaara waa siinaa markii loo baahan yahay oo ay soo codsadaan warbaahintu. Waxaa kaloo intaa aan ku darayaa, istiraatiijiyadda warbaahinta qarankeenu maanta uu ku degan yahay waa la daadejiyey, aad baa loo dadaajiyey. Xukuumadda Wasaaradu shaqooyinkoodii bay qabsanayaan, har iyo habeen way ka hadlaan mawaadiicda khuseeya wasaaradahooda. Marka haddii ay wasaaradda hebla kofargarayn karto shaqooyin badan, dee wax madaxtooyadu ay halkaa ugu soo boodo ma leh. Marka istaraatiijiyaddii baa ballaaratay, wararka meesha aad ka heshaan aad bay u kala duwan tahay. Haddii xafiis dowladeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ama berri aad waraysi ka qaadato, macnaha waxa weeye waa warkii iyo jihayntii dalka iyo maamulkiisa. Marka daadejintaas la daadejiyey yaa mar badan naga nasisa inaan hadalno oo soo istaagno.
Waayahay, qaybihii dambaan soo gaaray, agaasi. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo. Hadalhayn badanaa jirta baraha bulshada la isla dhexmaraa. Mucaarad waxaa jira dowladda aragtideeda hadda ay ku shaqeynaysa kasoo horjeeda nidaamka hadda waxa ay u wado madaxweynaha wax u wado, magacyo gaara la isku bixiyey. Xafiiskaaga gaar ahaan warfaafinta waxaa la yidhaahdaa waxaa jira tiim u abaabulan kooxo la sheegay xitaa qaarkood in mishaar lagu siiyo boonbooninta warfaafinta iyo hadallada madaxtooyada ka soo baxa. Maxaad kaga warcelinaysaa?
Wallaahi
Mase jiraan tiim abaabulan oo mishaar ku qaata buunbuuninta hadalka madaxtooyada ka soo baxa?
Wallaahi horta dee yacni xujo looma hayo arrintaas. Doodo hore kalena waa galnay oo noocan ah. Yacni xujo waa loo waayey, sababtoo ah baraha bulshadu waa cilmi soo kordhay oo teknolojiyad casriya weeye, oo qofka muwaadinka Soomaalida u suuro gelinaysa inuu ra'yigiisa iyo dareenkiisa ku cabiro. Marka muwaadinka Soomaaliyeed lama odhan karo fikirkiisa waa lagu laaluush siiyaa, lama odhan karo. Taasi waa gaf loo geysanayo bulshada Soomaaliyeed. Baraha bulshada waa ogaan karnaa, qof walba akoon buu ka samaysan karaa, ra'yigiisana waa cabiri karaa. Laakiin anigu waxaan yani run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay in wacyiga wadaniyadeed ee bulshada Soomaaliyeed u kordhay oo iyagu ay ka digigaxoonayaan in qarankooda la waxyeeleeyo. Badanaa markaad social mediaha gashid, marka arrintu ay arrin qaran joogto, Soomaalidu waa isku wada mid maanta. Waa diidayaan wixii qarannimadooda ku tumanaya, waa diidayaan wixii qarannimadooda dhaawacaya, waxay taageerayaan cidda qarannimadooda dhisaysa, waxay taageerayaan codka soo baxaya ee qarannimada tilmaamaya. Anigu marka ma odhan karo dadkaas magac gooniya uma samayn karo oo aan ku dhaleecaynayo, bale iskaba daaye wacyiga ummadda Soomaaliyeed inuu kordhay yaa laga daalacan karaa baraha bulshada. Waxaa kaloo iyana muhiim ah run ahaantii oo ay tahay inuu ninka siyaasiga uu ogaado warkiisa, warka uu u sheegayo idaacadaha inay yihiin wax la duubayo oo taariikhi ah. Haddii 3 sano ka hor war aad sheegtay dhaawacaya bulshada oo maantana uu taagan yahay warkaasi, haddee baraha bulshadu waxay raacaan nidaam iyaga u gaar ah, waa soo saarayaan wararkaas. Marka waxaan kula talin lahaa qof walboo siyaasi ah, mucaarad ahaw, muxaafid ahaw, waxa aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagayso marka hore ka fiirso, ha ahaado waxaasi wax qarannimada bilaya. Haddeese aad u badheedho in wax qarannimada duminaya aad dadka u sheegto, hadhow dadkaa Soomaaliyeed marka ay qabsadaan magac gooniya ha ugu yeedhine, adigu dib ugu noqo casharada siyaasadeed. Intaasaan anigu odhan lahaa.
Marka ma jiraan tiim abaabulan mishaar ku qaata buunbuuninta hadalladaas sida hadalkaada aad u dhigayso?
Ma jiraan, meel ay ka jiraan ma jiraan. Warkaasi sal iyo raatoonna ma leh. Waxaa runtu ay tahay bulshada Soomaaliyeed waa baraarugtay, iyagaana ilaashanaya qarannimadooda.
Laakiin hadallada wax soo celcelinaya keenay in magacyada laisku bixiyo, baraha bulshada laisku hadalhayo, waxay leeyihiin fariin isku eg, hal si u qoran, hal qaab u qoran iyo hal mar lasoo wadageliya baraha bulshada, taasoo keentay in tiimka gooni loo sooco.
Anu taa ma xaqiijin karo, fariimo isu eg inay jiraan, dad gooniya inay jiraan, anu taa ma xaqiijin karo. Laakiin waxaan ogahay markaan social mediaha ka warramayo, waxaan ogahay in social mediaha laga garan karo bulshada Soomaaliyeed inay calankooda difaacanayaan, qarankooda difaacanayaan, xuduudahooda difaacanayaan, baddooda ay difaacdeen. Waa dadka maxkamaddii adduunku markii ay qaadaysay go-aankii badda Yurub iyo Maraykan isaga yimi, reerahoodii iyo shaqooyinkoodii soo dayacay oo maxkamaddii soo hordhoobtay, iyaga oo telefishinka kala socon karayey, halka wadankii kale dacwaddu nagala dhexaysay aan qofna iman meeshii. Caalamkao dhan wuu arkay Soomaaliya inay baraarugtay, danahoodii iyo dalkoodii usoo jeesteen, badahooda, berigooda, cirkooda, hawadooda, wixiiba la soo noqdeen, gacanta isqabsadeen, horena u socdeen.
Taasna ma noqon karto wax bulshada Soomaaliyeed magac gooniya loogu bixiyo laguna dacaadeeyo.
Waa hagaag. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, afhayeenka warfaafinta oo agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada ayuu kaasi ahaa, oo wareysigan xog badan aad kaga hesheen daafurka xarunta cusub ee warfaafinta madaxtooyada Cabdi Xaaji Goobdoon, oo xarun ka mid ah warfaafinta madaxtooyada xalay la daafuray. Aad baan kugu mahad celinaya, agaasimaha.
Adaa mudan, walaale.
Wareysigii waa naga inta, anigoo Cali Cumar ah idiin qaaday. Waxaan u mahad celinayaa Abshir iyo Mahad.